Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle maanta inoo fududeeyey oo inoo sakhiray inaynu galno, aynu shaqada ka qabanno operation-kii weynaa ee inoo qorshaysnaa ee ahaa in suuqii Waaheen ee musiibadu ka dhacday inaynu ka gurno phase-kii koowaad ee ahaa scrap-ka iyo wixii adkaa oo dhan inaynu gurno. Shaqadu si fiican bay inoogu socotaa. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha nadiifinta ee maanta, ay ugu horreeyaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaantood, aanuu magacyadooda kala qaadqaadayn, ururka dowladaha hoose ee Algasal oo iyaguna dhammaan degmooyinka 23-ka degme doorasho intooda ka soo qayb gashay oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada qaranka ee kala duwan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada debdemiska, dhammaan laamaha dowladda oo dhan oo ka soo qayb galay iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ururada bulshada oo iyaguna si hagar la'aana uga qayb qaatay aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Saxaafadda, qof kasta oo ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa. Qaran ahaan iyo ummad ahaanba waxaa inoo muhiima inaynu maalintan oo kale wadajir lagu shaqeeyo oo si wadajira loo shaqeeyo. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin, baa wixii awaamira ina fari doono, inoo sheegi doona haddii la idhaa. Ise mudane wasiir, saaka shaqadu si fiican bay noogu bilaabantay. Ilaahay idinkiina intay naga dhammaanayso shaqada halkaasaa laga wadayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose oo iyaguna hawshan hoggaaminteeda iyo liidhinkeeda lahaa, xildhibaanada golaha deegaanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dee waynu la wada soconnaayoo xaruntii dhaqaalaha ee ugu weyneed qaranka waa tii gubatay, dhaawac fara badanina way naga soo gaadhay. Barnaamijkaynu hadda ku jirnaa waxa weeye sidaynu uga soo kabanayno iyo sida aynu hawshaa u dhammaystirayno ee hawsha u gelayno. Hawshan markaa saaka waxaa bilaabantay hawshii marxaladdii ugu horreysay ama marxaladdii labaad ee lagu nadiifinayey goobta gubatay. Waxaa saaka ka qayb galaya tiro aad u fara badan oo degmooyinka dalka ah oo qalabkoodii halkan wada keenay oo ku soo xoojiyey degmada Hargeysa, ka soo bilaabmaysa degmada Burco, degmada Berbera, degmada Gabiley, degmada Balligubadle, degmada Sallaxley, degmada Togwajaale, degmada Boorame. Giddigood way wada yimaadeen. Degmooyinka qaarkood qoladana yar joojisay oo qalabkiibaa isku farabatay, laakiin ayaguna marxaladda dambe way ka soo qayb gelayaan. Dabadeedna markaa de halkan hanti fara badan baa ku burburtay. Saaka waxaa la ururinayaa wixii bira meel baa la geenaya, wixii qashinana meel baa la geenaya. Waxaa ka soo qayb galaya saaka oo nadiifinta qolo walba ka soo qayb galaya dhammaan qolyahan aynuu naqaano ururada bulshada, civil society-ga, ayaa qolo waliba goob bay leedahay. Qolo waliba goobteedii way soo nadiifisay, qaarna gacanta iminka kula jiraan. Sidaan dhowr jeeroo hore u sheegnay, qaran markay dhibaata ku dhacdo tan oo kale ah, waxa qura uu ku samata baxaa waxa weeye qaranku wixiisu isu wada geeya. Marka waxaynu u baahan nahay, dadka qaar iminka waxtar uma badan kama hadlaane, arrimo waxyeelaynaya bay ka hadlaan. Maxaanku dhahdaye, arrintan aynu gacanta ku hayno, ninkii markaa waxyeelaynta ka hadlaya waa yeelkadiisa, wakhti uma hayno, laakiin waxaynu wakhti u haynaa dadka qarannimada ku fekeraya ee ka qayb galaya hawshan ay ku barakaceen dadka faraha badan leh ee danyarta u badan ee goobtan, maxaanku idhahda, ka ganacsanayay. Waxaynu ognahay waxaa ku burburay dhaqaala aad iyo aad u fara badan, bilyanaa laga hadlaya. Dadkii dhaqaalaha haya waxay u baahan yihiin, waxa qura wax taraya waxa weeye in maanta la dedejiyo meeshan hawsheedii. Maanta hawshaasaa lagu jiraa. Waynoo arkaysaan habeenkii dhaweyto dhammaan ganacsatada dalku waxay ka qayb gashay, maxaanku idhaahdaye, qaadhaankii loo ururinayay goobta sida dib loogu habaynayo. Bulshadeenna reer Somaliland aynu qurbajoogga u naqaanana waxay giddigood ku howlan yihiin qabanqaabada shirarka, qaaraan ururinta, Qaaradaha adduunyadoo dhan meel kastay ka joogaan taasay mashquul ku yihiin. Waxaanaynu leenahay soo dedejiya, soo dadaala. Dhammaan wasaaradaha dalku iyaguna maxaanku dhahday hawshaasay ku mashquul yihiin. Guddidu maanta waxay ku maqan tahay ciidamada, ciidanka qaranka ayaa isaguna qaadhaankiisii maanta wareejinaya. Ciidan walibana waa diyaar. Wasaaradaha qaarna way wareejiyeen, wasaaradaha kalena gedigood way wada wareejinayaan. Waxaynu samaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba dadweynaheenna reer Somaliland, degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta, meel kasta oo ay joogaan, inuu qof waliba koob shaaha ninka ku darsadaa waa waxtar. Lacagta koob shaaha haddaynu nahno reer Somaliland oo dhan aynu minbixinno 1000, min 10,000 oo laada, waxay noqonaysaa mandaradahan wax ka fara badan wax inoo dhisa. Maanta waxaynu u baahan nahay qaran xaruntiisii dhaqaaluhu gubtay baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo kabanno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqaalihii dib ula soo noqonno. Waxaynu u baahan nahay dadkeennii inaynu ururino. Dadka qaarkooda sida xun uga baac mushtaraynaya ee mucaaradda iyo siyaasadda ka gelaya, halkaa markaad ka baxdo ee aad aragto halkaa ilaa iyo dooxa dumarka fadhiya, waa la muraardilaacay, gaaladu iyadooda ooyeysaanu ka soo celin. Waxa aad iyo aad sharaf u ah inayna weydiiyeen oo na yidhaahdeen dadkani ma dadkii meesha ku gubtay ee waxooda ku baaba'ayba? Waa dadkii baanu ku nidhi, weliba waa intii u danyarta ahayd ee u dhaqaalaha yarayd. Ma moodid bay yidhahdeen dadkan mooralkoodu inay gubteen. Somaliland dad mooral adag baynu nahay, dad dhibtana hore ka soo kabtayna waynu nahay. Marka waxaan doonaynaa shaqadanna gacan ha la siiyo. Ninka mucaaradka wax fara badanoo uu ku mucaaridaa buu leeyahy badanaa. Ninka mucaaradkii wax uu sheega, ninka mucaaradkii dambaskaa waxba ka heli maayo maanta. Dambaskaa siyaasadii kuma jirto ee hooyadii bakhtiyayso ee ilmihii bakhtiyayo. Waxaa imika la xisaabinayaa qof kasta oo ganacsato ah oo heer kasta jooga ilaa iyo islaanta waratada fadhida, imise qof baa ka dambeeyey oo ganacsigiisaa ku noolaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.